يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد، ونعمر في الأرض مساجد، ونعمر في الأرض مساجد، وننفذ أمر الرحمن. يا شهرا في العام الواحد فيك.
Waayo markaynu faralkii ka soo hadalnay sekadii, waxaa iyadii kabaysoo raacaysa sekadaa sadaqada sunnaha ah. Waayo faral waliba wuxuu leeyahay sunno kaba oo qurxiya. Waxay leedahay markaa sadaqadan sunnahay wakhti kuma koobna, iyadu waa sanadkao dhanba. Aynu akhrina markaas nusuusta iyo daliilada ina jeclaysiinaya iyo inay dadkao dhan iyadu u furan tahay oo qof qaniyahun kuma xidhna sadaqada sunnaha. Ka miskiinkee dawarsanayaa bixin kara si uu lacag u helo, ajrina u helo dabcan, ilaa wixii waa miftaaxe. Dad badan baa waxay u qaateen inaan iyaga sadaqaba lagu lahayn maadaamuu faqiir yahay. Faqiirkay tahayba inuu bixiyo, isaguu sii bilaabo. Ilaahay baa ina amray oo nebiguu soo faray calayhi salaatu wasalaam, oo waxau uhi: qul licibaadiya aladiina aamanuu yuqiimuu asalaata wayunfiquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khilaal. Nebi Maxamedoo, waxaad u sheegtaa addoommahayga inay salaadana oogaan, sadaqadana bixiyaan, si muuqata iyo si qarsoonba u bixiyaan, intaanu qiyaamuhu iman. Waa maalin aanu jirin iib iyo saaxiibtinimo toona. Marka cibaadadani iminka aynu ka hadlaynaa waa cibaada fi lcatiya, waa cibaadooyinka noocyo kala duwan bay noqdaana, waa cibaadadii deeqda iyo deeqsinimadii iyo waxbixinta. Mar kale wuxuu uhi: waanfiquu fii sabiili illaah, meelaha khayrka iyo jihaadka wax ku bixiya. Mar kale wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum, dadkii a shahaadanaya islaamka ahaayo waxaannu idin siinay wax ka bixiya. Mar kale waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min dayibaati maa kasabtum. Dadkii mu'miniintaa buu Ilaahay u yeedhoo wuxuu idhi: waxa shaqaysateen wax ka bixiya. Mar kale waxau idhi: fattaquu llaaha ma stadactum, Ilaahay ka cabsada intaa karaysaan. Wasmacuu wa adiicuu, maqla waxaa laydiin sheegayo raaca. Wa anfiquu khayran lianfusikum, wax bixiya naftiinnay dan u tahay, khayr u tahay. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Dadka laga ilaaliyey bakhaylnimada naftooda Ilaahay ka ilaaliya way liibaaneen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo sadaqada ka warramaya waxa uu tilmaamay qof waliba qiyaamaha intuu Ilaahay ishortaaga inuu Ilaahay la hadli doono iyadoo cid turjumaani aanay u dhaxaynin. Midigtuu eegayaa, wuxuu arkayaa keliya camalku horumariyey, meeshii tol iyo xiditoona ma joogo. Bidixduu eegayaa, wuxuu arkayaa wixii camal uu horumariyey oo keliya. Wuxuu eegayaa wejigiisaasoo wuxuu arkayaa naarti oo soo bu'aysa. Fattaquu naara walow bishiqi tamra, naarta wax isaga dhiga buu nebigu uhi, saasay idiin soo waajahaysaaye xabba timira jeexeedna ha ahaato. Inaad xoolo badan bixisaa shardi maaha. Fadligii sadaqadaynuu gallay, raqamka koowaad, tudfi'u ghadab Allaahi subxaanah, Ilaahay cadhadiisay bakhtiisaa sida biyuhu dabka u bakhtiyaan oo kale. Ina sadaqata siri tudfi'u ghadab arab tabaaraka wa tacaala. Sadaqada sirtaahay waxay qarisaa ama bakhtiisaa cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay baa ku farxo oo cadhadu ay ka ba'aysa. Tamxu lkhati'a, gefkana way tirtirtaa sadaqadu sunnahay ama sadaqaba guud ahaan. Wasadaqatu tudfiu alkhati'ata kamaa yudfiu almaa'u annaara, siday dabka biyuhu u bakhtiyaan ayaa sadaqadana Ilaahay dembiga ugu bakhtiya, ilaan dembigu waa naar holcaysa. Faa'iidada saddexaad waxa weeye wiqaayatun min annaar, naarta Ilaahay kaga xijaabaa, sida aynu horeba usoo aragnay, walow bishiqi tamra.
Carshiga Ilaahay ama aan idhaahnay harka Ilaahay baa lagu helaa maalinta qiyaamaha, oo maalin ay dadkuba wada kadeedan yihiin ee wada kulul yihiin, tii qorrax ahaydna la soo dhoweeyey oo miil qadarkii la soo jirsiiyey, waxa qofku uu hadhsanayo ee qabowga uu ka helayaa waa sadaqada. Kullu mri'in fii dilli sadaqatii xataa yuqdaa bayna annaas. Qof waliba maalinta qiyaamaha sadaqadiisu hadhsanayaa buu nebigu yidhi. Markaa kii sadaqadiisu ay badan tahay hadhkiisu wuu wen yahay, kii sadaqadiisu ay yartahay hadhkiisu waa hadhdacaar ama wuu yar yahay. Nin isaguna sadaqaystay baa ka mid ahaa, sadaqa bixiyey ayaa ka mid ahaa kuwii Ilaahay u hadhaynayay maalinta qiyaamaha, ilaa ay midigtu bidixdu ogaan weyda waxay midigtu bixinaysa. Faa'iidooyinka sadaqada waxaa ka mida dawaaun lilamraad albadaniya almucsacsiya, cudurrada jidhkee adkaada, sida ruuxda u dawaysa cudurrada jidhkee adkaadana waa lagu daaweeyaa sadaqada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan sugan wuxuu ku uhi: daawuu mardaakum bisadaqa, dadkiinna bukaanka ah ku daweeya sadaqada. Qisooyin badan baa jiro hadda aynaan wakhti u hayninoo dadku intay dhakhtarka ka quusteen sadaqada ay ku daweeyeen naftooda iyo ehelkooda. Waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi bnu Mubaarak, taabicigii la odhan jiray ee jaliilka ahaa, ayaa nin baa u yimi. Warniyow, lugtaasaa waxa iga soo baxay buu dhi dhullax weyn ama fin weyn oo malax iyo dhiig leh, cid alla cid daawaysana ma hayo oo dhakhtar waliba wuu ka soo quustay. Bal orodoo ceel biyo ah qod buudhi, markay biyuhu ka soo butaacaan waxaan rajaynayaa inuu dhiigguna istaago iyo waxaa ka shuuqaya meesha ay labadu isweydaartaan. Fa facala arajulu fabari'a biidni illaah. Intuu ceelkii biyaha qodaybaa markay biyihii soo butaaceen buu nabarkiina aamusay. Waa awliyada Ilaahay, karaabooyin bay leeyihin oo asraar baa Ilaahay u muujiya. Waa qiso sugan ood ka akhriyi karaysa Saxiixu Targhiib. Waxa lixaada faa'iidooyinkeeda ka mid a cudurrada qalbigana way dawaysaa. Uu ka mid yahay qalbiga oo qomboba ama qallala ama qallafa, midkaa doonto dheh, waana cudur xun oo gacantanoo gaangari ku qaado ku qallafta, waxa ka xun qalbiga. Fa ina abcada quluubi annaasi lirabbina araxiimi qalbun qaas. Qalbiga xubinka ugu fog Ilaahay aada uga fogay waa qalbiga qallalay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa aradt talyiina qalbika faadcim ilmiskiina wamsax calaa ra'si alyatiim. Markaad doonaysa qalbiga inaad dawayso ama qoyso dabciso, miskiinkana waxsii, agoonkana madaxa u masax. Balaayooyin badan baa Ilaahay sadaqada uu ku difaacaa oo kala noocyo badan, daliilna waa leedahay. Waxaa ka mida faa'iidooyinkeeda samafalkii la doonaya qiimaha badnaa baynu ku gaadhaynaa sadaqada haddaynu bixinno. Samafalku waa noocyo. Darajooyinka jannada aad ku helayso ka ugu sarreeya ama kuwa ugu sarreeya waxaad ku helaysaa oo qofku samafalo weyn uu ku noqonayaa markuu samafalka bixiyo. Alla wuxu uhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Samafalkii asalkaa gaadhi maysaan ilaa sadaqada aa ka bixisaan waxaad jeceshihiin. Faa'iidada sagaalaad waxa weeye ducada malaa'igtaad helaysa. Malaa'igta qiimaha badan ducadooda mustajaaba oo Ilaahay aqbalayo waxaa lagu helaa sadaqa bixinta. Xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa Bukhaari iyo Muslim wuxuu nebigu ku yidhi: maalin walba laba malag baa soo dego oo midina wuxuu la taagan yahay duco, midina habaar. Midi wuu ducaynayaa, wuxuu leeyahy: allaahuma acdi munfiqan khalafa, Ilaahw ka wax bixiyo beddel sii. Ka kalena wuxuu leeyahy: Ilaahayow ka wixiisa haystaa talaf sii. Talafkaasi wuxuu noqon karaa isaga dil, ehelkiisa iyo adduunkiisaba. Talafun baa la dhimasho. Marka yaa dhimanaya? Dee talafki waa cumuum, habaarku meel walba uu jiiri karaa. Faa'iidada 10aad waxaa ka mid a xoolaha loo barakeeyaa qofka. Maa naqasat sadaqatun min maalin, sadaqadu ma nuqsaamiso maalka. Hadday 10 ahaayeenoo 5 aad bixiso ma naaqistuu nebigu ku leeyahy.
Iyadoo maadiyan ama muuqaal ahaan u naaqustay, macnawiyan bay u korodhay, oo intana Alla barakaynayaaba, oo kii xoolaha badnaa way ka barako badanaysa. Faa'iidada 11aad waxa weeyaan, qofka waxa u soo hadhaya waxa uu bixiyey, inta kale dad baa haylhaylaya ama ku kala tegaya oo naftu intaanay ka bixinba sii qorshaysanaya dhaxalkiisa, ama ehelkiisa ha ahaadeen ama ubadkiisaba. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum, inta bixisaan unbaa leedin buu lahay. Waa dhab, sidaa nebiguba calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii Caaisha uu lahaa, baqiya kulluhaa khayru katifiha, neefkan adhigaynu ku ducaysanaynu sadaqada u qallay, ayay tidhi waxa soo hadhay un garab keliya, intii kale waan bixiyey, garabkaasunbaabayna dhaafay, intii kale way noo taallaa buui. Kol haddaynu Ilaahay agtiisa dhigannay ma lumin, taasuu ku jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka kan jeebka iyo ka qasnadda iyo ka akownka waxaa ka xaasilsan ka Alla agtiisa yaalla. Sadaqooyinka fadliga badan, ama aan idhaahnee qodobka 13aad ee fadliga sadaqada inoo sheegayaa waxa weeye, albaab khaasaa lagu helaa oo ay ka galaan un dadka deeqbixiyayaasha ah oo la yidhaha baabu sadaqa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof waliba wixii uu caan ku yahay albaab gaaraa loo sameeyaa jannada uu ka galaa. Waa kii Abuubakar lahaa, ma jiraa qof intaasoo albaabba ka wada gelayaa? Nebigu haa buu idhi, adigaanaan ka mid, adigaana ka mid ah saan rajaynayo. Qodobka 14aad, fadliga sadaqada marka la raaciyo soomka iyo dadka booqashadooda buka iyo kuwa dhinta jinaasadahooda la raacay iyo jannadaaba waajibtaba. Imtixaan buu nebigu asxaabta ka qaaday ama su'aalo, wuxuu ku yidhi, maanta yaa waa bariistay asxaabtiinnanay iyadoo isagoo sooman? Kumaa waaguu baryey? Abuubakar baa yidhi aniga. Kumaa jinaasad raacay? Abuubakar wuxuu leeyahay aniga. Kumaa ku buka soo booqday? Abuubakar baa yidhi aniga. Kuma ayaa sadaqa bixiyey? Abubakar baa yidhi aniga. Intaasoo dhanba. Markaasuu nebigu yidhi, intaasi qofka ay ku kulmeen waa ahluljanna, dakhala aljannata, jannada meel taalla. Qodobka 15aad, fiiha inshiraax assadr, laabtaa waasac ku noqoto, oo qofku had iyo jeer marka uu dadka waxsiiyo, kan waxsiiyo, kan waxsiiyo, kan waxsiiyo, wada qoslaan, isna wuu qoslayaa, soo maaha? Haddii intiiba waxuuda diida wada cadhoodaan, isna waa kan xayraamay. Marka sacaadadii noloshaaba lagu gaadhaya. Waxaan u dareemayaa qofku inuu waajib gutay ama mujtamaciisii anfacay oo raaxuu dareemaya qofka si miyir qabta u fikiraya. Sidoo kale tusaale macnawiyana nebigu u bixiyeyo, wuxuu yidhi qofku marka uu waxay ka dhigan yihiin qofka bakhaylka ah iyo qofka deeqsiga ah, laba qofoo gashan shaar yaroo gaaban, ama waxaanaynu idhaahno laaskoodhadda, jubbadda ama bahashan yare lagu gashado xagga sare. Markaa qofka deeqsigaahi mar kasta oo uu wax bixiyo way ka sii dabcaysa, waanay sii dheeraanaysa, cawradiisana way asturaysa. Qofka bakhaylkiina mar kastuu is idhaahdo wax bixi, jidhkii bay ku dhegaysa, oo mid waliba oofta iyo wadnaha iyo sambababka wixii bay ku soo dhegaysa. Markaa qofkana cidhiidhi buu ku jiraa, qofna waasac. Qodobka 16aad ee fadliga sadaqada, markuu cilmigu raaco weliba cadiyada way sii fiicantay. Haddii qofka Ilaahay cilmina siiye cadiyana ugu daro way sii fiicantao. Dadku wuxuu ihi, dadku adduunyada afar baa ku dhex nool buu: qof Ilaahay siiyey cilmi iyo maal oo labadiiba bixiyey, haadaa biafdali almanaasil, derajada ugu sarraysuu kaasi taagan yihi. Waa laba cadiyo waaweyn, cilmiga iyo cadiyadu. Marka hadduu labadiiba qofkii bixiyo, afdalu lmanaasil, insaan halkuu gaadho waa halka u sarraysa buu nebigu leeyahay, siduu nebiguba ahaa calayhi salaatu wasalaam, ila cilmi iyo cadiyaba dadka uu siinaya. Qodobka 18aad ee fadliga sadaqada waxaa ka mida, qofku haddii uu sadaqada bixiyo ballankii Ilaahay iyo addoonka u dhexeeyey buu oofiyey, haddii kale uu ka baxay. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluuna wacdan calayhi xaqan fi altawraati waalinjiili waalqur'aan.
Waman awfaa bicahdii min Allahi fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih, wadalika huwa alfawz alcadiim. Bayca iib iyo heshiis baa Ilaahay lala galay. Markaa iib wanaagsan weeye oo lagu macaashay, ballantii iyo cahdigiina qofkii wuu ka soo baxay, ma beeninin. Fadliga qodobka 19aad ee sadaqadu ay leedahay waxa weeye, waxay tusinaysaa daliilun calaa sidqi alcabdi wa iimaani, qofka iimaankiisu inuu run yahay. Wasadaqatu Burhaan buu nebigu, sadaqadu waa daliil, waxay daliil u tahay qofku inuu iimaan leeyahy. Qodobka 20aad ee sheegaya fadliga sadaqada waxa weeye mudahiratun lilbaraka lilmaal, mudahiratun lilmaal, maalkaa Ilaahay ku nadiifiyaa. Oo haddii mararka qaarkood wax dhacdhaceen ama wax kaa yara si noqdeen, Ilahay wuxuu ku safaynayaa sidan soomkaba sakaad fidriga loogu safeeyo xoolaha aad shaqaysatayna wixii yar yarahee dhex dhacee silan Ilaahay wuxuu kaga buufiyaa oo uu kaga sifeeyaa sadaqada. Ganacsataduu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ahoo wuxuu yidhi: yaa macshara tujaari, ina hada albayca yaxduru lagwu warafathu fashuubuuhu bisadaqa. War ganacsatoy, baac mushtariow, iibka waxa dhex dhaca had iyo jeer laqwi bilaa macno iyo dhaar la iskaga yaro dhaarto oo mararka qaarkood ku badan iyo waxaasaa dhex galee, ku dheeha ama fushuubuhu ku barxa. Shoobku waa barhaxa caanaha marka la barxoo kale, ku barxa buu nebigu yihi sadaqada. Oo wixii dembi ahaa ee bisniskaaga iyo baacmushtarigaaga dhex dhacay Ilaahay wuxuu kaga safaynayaa sadaqada. Sadaqooyinku way kala fadli badan yihin. Waxaa usii fadli badan sadaqada la qariyo, weliba haddii miskiin la siinayo. Ilaahay baa yidhi: in tubdu sadaqaati fa nicima hiya wain tukfuuha wa tuutuuha alfuqaraa'a fa huwa khayrun lakum. Haddaad fuqarada siinaysaan oo qarisaan, khayr bay leedahay. Waxaa sadaqada fadliga badan ka mid ahoo labaad asadaqatu fii xaali asixati waalquwa, qofku isagoo xoog badan oo dhallinyaro caafimaad qaba oo xoolaha dhadhan ku hayoo jecel ta uu bixiyo. Nebigaa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu sadaqati an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun ta'mulu alghinaa wa takhsha alfaqr. Sadaqooyinka fadliga badan waxaa ka mid ah allatii takuunu bacda adaa'i alwaajib, waajibaadkaaga ku saaran ee dhaqaalaha la xidhiidha iyo biilasha waajibka ah marka aad bixiso ta ku xigta, mar haddaanad waajibkii dayicin. Afdalu sadaqati juhdulmuqil wabda' biman tacuul. Dadka aad biilinayso ama masruufayso ku horraysii, kadibna ku xigsii wixii aad karayso. Aan idhaahno aayad intaa taas waa dambaysaa. Wayasaluunaka maada yunfiquuna qul ilcafw, cafiga bixiya inta idinka dheer. Laa sadaqata ilaa can dahri ghinan. Sadaqada fadliga badani waa taa ka soo hadha biilkaaga iyo tareerka. Ta afraadna waxay ahayd qofka oo bixiyo wuxuu karayo, waxaad karaysa bixi, ha iskalifin. Afdalu sadaqati juhdu lmuqil, qofka waxa yar haya waxa uu ku dadaalo, eeg wixii uu haya uu yaryahay, markaasuu haddana dadaalayba uu iska soo jaray, kaasaa fadli badan. Weliba wuxuu nebigu tilmaamay sabaqa dirhamun 100,000 dirham, hal gini baa ka dheereeyay 100,000 oo gini. Tusaalihii wuxuu ku bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, nin baa laba gini buu haystoo mid buu bixiyey, dee 50% buu xoolihiisa bixiyey. Nin kalena xoolihiisiioo aad u fara badan oo malaayiina buu 100,000 ka soo qabtay. Waxaa laga yaabaa inay 1% ka noqoto wixii uu bixiyey. Marka xagga percentageka ama nisbada mi'awigaabaa la eegaya. Kani xoolihii kala barh buu bixiyey, kanina waa milyaneero, dee in yarunbuu ka taabtay. Markaa 100,000 kun waxay ka soo jeedaan xoolo fara badan, giniganina wuxuu ka soo jeedaaba dee gini kale unbaaba hadhayba. Xaggaasuu ka eegaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Sadaqooyinka fadliga badan waxaa ka mid a alinfaaqu cala alawlaad, ta aad carruurta siinayso. Sadaqaba uma haysane xayraankoodun iskaga reeba baynu idhaa, ama ku qabooji. Islaantan silladda sidata iyo ciyaalka ka daba qaylaya, bal hooyoo naga aamusa unbaa la idhaa. Laakiin sadaqa niyood, wixii aad siinaysa sadaqaynuu niyoonaynaa ubadkiiyo ooridii iyo ehelka. Wax cajiiba weeye, faralna waad gudanaysaa, faralba haddaad gudanayso waa fadligiisu kii ka weynaa sunnaha. Nebigu waxau yidhi: alrajulu idaa anfaqa nafaqata calaa ahlihi yaxtasibuhaa kaanat lahu sadaqa. Hadduu isagoo ajri Ilaahay ka sugayo biilka reerka siiyo, sadaqay u tahy.
4 danaaniira diinaarun acطaytahu miskiina wa diinaarun acطaytahu ama wadiinaaran acطaytahu fii raqaba, diinaaran anfaqtahu fii sabiil illah, diinaaran anfaqtahu fii ahlik. Afdaluha diinaaru aladii anfaqtahu calaa ahlik. 4 gini ood bixisay ka u fadli badani buu nebigu yidhi waa kaad reerka siisay. Afarta diinaar mid waxaad siisay miskiinka, mid qoor baad ku xoraysay, mid jihaadkaad ku bixisay, midna reerkaad siisay. Ka reerkaa kow ah buu nebigu yidhi waa u fadli badan. Balalkaa xaasaskiina dadkii da aan idhaahna ee noocii doobabkii, doobkii weli ma haya isagu ajrigaa. Ka aan guursani ajrigaa wuu ka qadayaa, iska guursada, khayr Allah idin siiye. Waaya, wax badan baa ku jire. Haddaad is leedahay lacagta ururina intaad guur helayso, waaba laga yaabaa inay xaggan ka soo baxdaba oo dee tii kuu timaadda iyo reer ciddii kuu yimaadaaba arsaaqad bay kuula imanayaan. Adiga intoo lagugu dhiibay iyaga aad u xambaarsan tahay. Marka dadkaad ka mas-uultay kordhaba arsaaqaduna way korodhaan. Wax jira weeye oon la dafiri karayn. Ha odhanin sidii ninkii gabadha guursada ee yidhi annagunbaa ku biilinayna arsaaqadaadii meeday. Mid reer magaalahoo dabadaha ka yimid ayay yidhaahdeen faqriga waa laga guursadaa, waayo aan guursada buui. Markuu guursaduu toddoba baxay ee toddobadii cishaba uu biilka bixinayay buuhi adiga arsaaqadaadii meeday. Islaantiisii buu ka odhanaya. Waa tii la yidhi iyada arsaaqadeeda wadatay in badan igu lahaayeene dee waxba ma sidatid buu. Bal culimadaa weydiina waar adaa lagugu soo dhiibay baa layidhi, bal biilkaaguna eg intii hore iyo imaka u kala badan yihin. Wax jiro weeye. Tarqiib buu guurku u baahan yihi. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaana wa tacala aayad qur'aanu ku sheegay in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allaahu min fadli. Dadka guursanaya hadday fuqaro yihiin ilaahay baaba fadligiisa la diyaaroo kordhin. Baab kalaynuu baydhnee halkeennii aan ka sii wadda sadaqada ugu fadliga badana lixaad, asadaqatu cala alqariib, waa sadaqada xigtada la siinayo. Asxaabigii Abudalxa la odhan jiray 600 oo geed buu bixiyo timirahoo hawray. Markay soo degta aayaddaa Ilaahay uhi lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Nebigu wuxuu uhi ku xili maayo, meel kala geyn maayee, ilma adeeradaa iyo kuwan ehelka ah ee baahanuun u qaybi. Sidii baanu ugu qaybiyey. Waxa uu nebigu yidhi alsadaqatu cala almiskiini sadaqa wa hiya calaa diraxim itnaani sadaqatun wasila. Sadaqada masaakiinta la siiya hal ajri bay leedoo sadaqa ah, ta qaraabada la siiyaana waxay leedahay laba ajri, qaraabo xidhiidhin iyo sadaqo. Sadaqo bixiyo sokeeyo sii bay yidhaahdeen Soomaaliduna. Weliba way sii kala yaro duwan yihiine miskiinka markaas aan idhaahno qofka qariibka ah, qofka qariibka ah ee cadhaysan, qaraabadu waa kuwa wuxuun iska yaro xaasida, ka iyaga haysta way u cadhoodaan, soo wax jira maaha. Qof walo xigta aba hadduu wax haysto, kuwaa iska yaro xayraankae qaraabadii si uunbay ugu yaro cadhaysan yihin. Maxay ka cadhoodeen tolow? Ma muxuu noo dhaafayba? Ma muxuu dhaqaalaha u helayba? Markaa ninka maalqabeenka ama qofka waxaya inta badan dad badan oo ehelkaa, dadku iskuma wada jiraane qaar ehelka ahi way xaasidaan waanay u cadhoodaan. Marka noocaa hoosta ka karaya ku aamusii, kii ku caayaya ku xamanaya xayraanka ahaa waar balhoo intan dheh. Maalin walba ha ka soo dego, sidhinkii ku dallacna ha ka yara debco. Maalinba hal taraydh baa soo furmaya, hal taraydh, hal taraydh. Marka dambe uu kula saaxiibi, ila intuu kugu dilayaba waxba nama siiya hayde, dee hoodaasun hay, adigoo og inuu ku caayayo, ku xamanayo, ku daba socdo. Waxaa ka mida sadaqada agoonka la siinayo. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba aw idcaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Waa sadaqadii agoonta la siinayey, kuwa fadliga badan bay ka mid tahay. Sadaqooyinka fadliga badan waxaa ka mida tajaarka la siinayo. Waljaari dilqurba waljaari ljunub, jaarka dhow iyo ka dheer buu Ilahay yidhi subxaanah. Abidar wuxuu nebigu ku yidhi, Abidarow, marka aad maraq iyo casuumad samayso bal biyaha ku badiyo jaarkana maraqa u shushub. Ile maraqu waa hilibka labaade, hilibku waa laba qaybood, qaybina dee waa intan soo hadhay, qaybina waa maraqa. Marka maraqa u badi buu. Waa dee dadku kolkay isku sin bannaan yihiin waxa karsanna way kala qaataan, markay kala shakisan yihiin baanay waxa bisil kala qaadane. Qaar baaba kugu xayraamaya haddaad tidhaa raashinkan bisilho hilibkan iyo maraqan isku jira, waar wax qaydhin ma haysaa bay ku odhanaya, annaga kaa naga daayo. Waa qalad. Sadaqada waxaa ka mida sideedaade fadliga badan ta la siiyo saaxiibka iyo sidiiqa, saaxiibbada.
Oo suxbadooday saaxiibadnimadooday sii kordhinaysa. Wa diinaaru yunfiquhu rajulu calaa asxaabihi fii sabiili illaah, dadka xaqa iyo jihaadka kula saaxiiba. Sadaqada fadliga badani waa ta jihaadka lagu bixiyo, oo iyadana nusuus aad u fara badani ay ku soo arooreen, waayo dadkii iyo dalkii muslimiinta lagu difaacaya, lagu xoraynaya. Sadaqada fadliga badani waxa weeye ta la siiyo, aan idhaahnee loo yaqaano alsadaqatu aljaariya, sadaqada qulqulaysa ama shubmaysa ama durduraysa, oo ah taa had iyo jeer loo yaqaano kuwan soo socda waqafka, waa waqafka weeye. Waxaa ka mid a sadaqooyinka jaariga ah ceelasha biyahee la qodayo. Afdalu sadaqati saqyulmaa'i, sadaqada jaariga ah baa u fadli badan buu nebigu uhi, maadaamaanay kala go'ayninba, weliba biyaha u fadli badan. Cabdillaahi bnu Cabbaas wuxuu idhi, miyaydaan maqal kuwa ahlu naarka ahay waxay leeyihin an afiiduu calayna min almaa aw mima rasaqakum Allah, biyaha nagu soo shuba. Kuwa ahlu naarkii markay ahlu jannaha la hadlayaan waxay leeyiin, waryaadheen, war qasabadaha idinku butaacaya tuumbooyinka in yar nagu soo dhiijiya biyaha ah. Marka biyay codsadeen, sadaqataasaa u fadli badan buu yidhi Ibnu Cabbaas. Sadaqooyinka u fadli badan waxaa ka mid a idcaamu dacaam, raashinka la bixinayo, tudcimu dacaam wa tuqri'u salaama calaa man carafta waman lam tacrif. Sadaqooyinka fadliga badan waxaa ka mid a masaajidada la dhisayo, waa waqafkii jaariga ahaa. Qofka Ilaahay masaajid u dhisa, Ilaahayna jannaduu guri uga dhisaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sadaqooyinka fadliga badan waxaa ka mid a kuwa lagu bixiyo calaa nashri alcilm, cilmiga bixintiisa, sida kutubta, maktabadaha, dugsiyada wax lagu barta qur-aanka iyo wixii la mida, aqoon-yahanka cilmiga ku howlan. Sadaqooyinka meelaha lagu bixiyaa u fadli badan. Waxaynu ogsoonnahay sadaqooyinka waxaa usii fadli badan sadaqada la bixiyo wakhtiyada baahidu badanta, baahidu badanta. Ilaahay baa wuxuu idhi fakku raqaba aw idcaamun fii yowmin dii masqaba, qofka wax bixiye maalin gaajadu badanta, marka abaaraha iyo cudurrada iyo duruufaha adagi markay dhacaan, waxa la bixiyaa wuu ka fadli badan yahay waxa wakhtiga caadigaa la bixiyo, waayo waa gurma degdega, saa uu Ilaahay ku tilmaamay qur'aankiisa. Sadaqooyinka waxaa fadli badanta lagu bixiyo goobaha fadliga badan, sida Beytullaahi alxaraamka iyo masaajidada masaakiinta jooga. Iyo sadaqooyinka waxaa fadli badanta la bixiyo wakhtiga fadliga badan, sida Ramadaanta iyo ciidaha, waana sababtaynu u doorannay mowduucan inaynu wakhtigan ka hadalno. Waa ayaamihii farxadda ee Ramadaanna ay gebagaboobaysay, ciidda farxaddeediina ay soo dhowdahay. Marka ha la ciidinoo ha la ciyaarin oo ha casuumin keliya carruurtaada, laakiin kuwa baahan, ehelka, masaakiinta, agoomaha, jaarka, derbijiifka, waxaa iyagana wax ku saydh farxadda, qayb ha ku yeeshaan. Wakhtiga fadliga badan sadaqada la bixiyaa way sii fadli badantay. Waxaa ugu dambayntii Ilaahay nicmadiisa ah inaynu dareennana ay tahay inuu qofka siiyo maal uu ka gudanayo waajibka iyo waxaasoo fadli aynu soo sheegnay. Nebiguna wuxuu idhi fa nicma almaalu saalix lilmar'i saalix. Waxaa aad u qiimo badan buu nebigu idhi maal fiican oo qof fiican helay, qof fiican helay, nin iyo gabadh mid kasta ha ahaado, oo intaasoo ajriyaynu soo tirinay, intaasoo daliilo leh uu ku helay. Ilaahay baynu baryaynaa inuuna waafajiyo kaalintaana. Mid walba inaga midiiba wuu qaadan karaa, mid bilaarsaaqadii ma jiree, ku yariyo ku weyniba wuu leeyahay ajrigiisa ee dee aan wada raadinno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.